Hooyaday xanaaqdan oo hadda waa soo laabatay, Maraykanku soo laabatay.
Oo hadda micnaha, maasha Allah, Shabalaala nasiib badan tahee, Xamar ku dhalanaa dhahdee, cagaa ku dhashee.
Ha.
Sharciyaa.
Ha, may, laakiin meeshaa ku barbaartaa muhiima. Ha, aan marna sharci hele.
Aabay abaa shumasa lagu soo diree.
Lifekaaga shumiska lagu soo diraayo, dad fiican inay ku taageeraan umaleynayo baani asluub maleba dadkaani.
Ceeba wah, Shabalaa shumas gabarta gabar dhan waa.
Say igu soo diray shumis? May, khalad waa ani dad akhyaara inay lifekaaga joogaan umaleynayo. Dadka ku follow gareeya dhan saan miya?
Dadka wax ma sheegi karti, Shabalaala.
Khayr allahaada bas ay xumadiin waa inagu qaatay maadaama Caashaa ka socotiin.
Haye, raali noqo markaas. Shumaska laakiin haddaad diidaysid, haye, xasaasiyada ku qabtaa miya?
Maya, shumiska dad qaar oo shumiskooda aa ogolaa jirto iyo dad qaar shumiskooda aa ogoleen, hadda ay fahantay.
Okay. Marka hadda maxaa wadan badanaa ka macnaha ma arkin.
Ya.
Horta Shabalaal abo, su-aalaa rabaa inaan ku weydiiyo.
Haye.
Maxaa leeyahay hadda ninkaan saarnaa ma arkayso?
Ha.
Wuxuu dhahay ama Etoobiyaan Oroma ahay, wadankiina waa joogoo dhahay.
Haye.
Boosaasi meelahaas iska joogo, macnaha wadankaa kasoo ordo dhe oo ninkan xukumaaya xukunkiisa cadaalad kuma jirto, nin xun waaye.
Sax.
Bii waayaa oo ka hadlooyaa anoo hadda wuxuu dhahay Sacuudiyaa jooga, Sacuudina waa taqaana moo qofka tago.
Si fiican.
Gaar dhaqoo iyo waa no waa fahma.
Waa ogahay.
Wuxuu dhahay shaqadan waxa u raadina waxaa waa inaa guursadaa rabaa oo naag arooso.
Haye.
Xamarna waa lagu soo dilay. Marka an waxaa leeyahay waxay tahay sax waa dadkan ani ayaka koraa isdagaalin, dadkan labadan wadan dagaalaa ka wada dhexeeya iyo qajac.
Si fiican.
Waxay saameynaysaa hadda dadki u xoro waaye. Qofkan hadda dii qof kale ay hor imaado oo hadda wax fiican, hadda ninka wax xun may dhihin, dadka inta way caanooyin maskiinka.
Si fiican, dadkay caynooyo commentiga.
Aa, se u caanooyin ilaa muqtuso.
Aday ku ilaalsanayaan miya? Marka isaga maxay u caynaa asiyaa ka saaye?
Just waa sheekaysanoo dad badanaa soo korooya dee oo maxaa leesha waxaan invite waa dee magaalada dhan u wareega, carabaa soo korooya, cajama.
Ha, ogahay.
Saa soo koray. Ana marka waxaa waaye dagaal woo dhacay sax, laakiin qof oo ay kamid haddaa salaantid ama wax aad dhahdid oo waxaa lagu dhaha like Oromo waa qoftaan iyadana waxaa khaladka wadankan
Ma wax ka jir ma Soomaalida lama dhegeysta adiga. Soomaalida wax uma soo baran kuwa saas kuu soo qoraay. Dadkaan darisaan nahay, waxaa waa Ilaaha daris nagala dhigi, ma la kala guuri karo, waa la heshiinaa le alultima heshiis le ku dhamaanaya. Markii waxaasay kugu boojeen adiga dadka dhan isku mid le ka dhigo.
Dagaal maba jirabo. Markaa tartanka aada hadda gabar Etoobiyaan oo aa isoo dhaweysay tartanka markaa ku cusbaane oo gabdhihii la tartami jiray.
Gabadha Itoobiyaanka la socota waa arkay. Snapchat miyaa meelaha ka arkay? Haa.
Iidaa iga xigsatay because waxay tiri de you are maxaa la sheeg my neighbor ay dhahda mogta iidii mid keeyaan.
Ma waxaa Soomaaliya saaxiibtinimo taas waa adiga Soomaalida warkooda dhegeysan. Adiga waxa waaye wixii qofkii oo friend kula ah oo dariska ah, war waxaan ku dhahay waddanka hartaa friend lala noqdaa. Gabadhiini Oromaha ma shukaansanooya iyo waxaas iyo Etoobiya ma shukaansanoo waxaas, ajnabigu way neceb yihiin Soomaalida. Aniga laftigayga waa ku jiraa, ma rabi qarankaa matashaa, qof dhulkaaga jabsan kara ma leh, waana matashaa. Xataa Soomaali kuma ogolaani because maxaa dhahnay calanka markaa matasho gabadha waxaa waaye annaga dhanayna matashaa, waa annaga dhan waa ku ilaalsanaynaa, mii fahamti?
Sax waa wallaahi. Haye Shablaal, ii waran wadanka maxaa kuu dambeysa adi muddo maa kuu dambeyso?
Wallahi bilaahi waddankan waa iskaga raaxaysanayaa. Hadda shaqa iyo xataa iska wada maalinay noo tahay. Maxaa la lahaa, ii sheeg adiga goormaa soo baxee? Intee joogtaa horta?
Ani USA oo soo socdaa.
Goormaa imaanaya?
Waxaa imaan waa bish 11aad.
Okay, tigidkaagii waxaaga dhan iyo vacationkaaga waa shubayna, qarankaa matashaa. Wax kusoo dhawaanaya male, Miami yaa ku dalxiisay 2 bilood. Waxaa dhan waa shubaynaa, waa dalxiisaysaa, keligaa iska laabanaya.
Waxaa ii sheeg ani sii joogis maahane daymo le waa meesha.
Daymadaana waxaan sameynaynaa vacationa kuu sameynaynaa oo special ah.
Insha Allah waa fiican tahay meesha.
Meesha way fiican tahay, bismillah. Dadka USA haddana joogo dadka boqorsan maba jiraanbo. Waa ogahay Nigeria ka degtay. Nigeria saddex qof oo Soomaaliya joogta, laba makhaayad kule iyo hal meel ka shaqeeya inta, laakiin Caaisha, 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 Caaisha oo lagugu soo shamuuma.
Ba dad ma soo arkin xagga.
Ma soo arkaysa xagga? Waa ogahay Nigeria, waa ogahay Nigeria qof jooga male. Nigeria tuugaa looga cararay, Nigerianka ayagaa tuuge. Laakiin inta Maraykan say kuu soo dhaweynaa reer Maraykanka niyo, laakiin waxaan leeyahay reer Maraykanka geemku kuuma dheelaan miya?
Reer Maraykan ma ka saamo ani Shabalaala. Idinka hadda meeqa sac inay tahay?
Aniga waxay noo tahay 4.
Dee hadda ana hadda macnaha hadda bu macnaha caawsan waa ku daahay gebigeeda ma soo galaa, ani fiidkaa soo galaa maalinta mogeed. Horta ana arki jirtay qolka baabjee aa saarnay.
Ha, subaxii anaga subaxay noo tahay markaasaan shaqo soo galay ahayd markaas.
Cishihii inta 2 saac ilaa hor intaas le waa sheeke iyo dadkan aan Carabta isoo qaqabana oo luqada ku practice garaynaya le, kadibna qofka soo
Reero dhafar ma tiidno. May, haddaa geemka rabtid, anaa kaartaa kuu sheegay, haddaa geemka rabtid, dadka reer Maraykanka geemka dheela iftarada waxaa sameynaya fiidkii hore waa seexanaya, ma fahantay? Fooraa soo kacay markay adi 4 kuu tahay salaad subax.
Dhafar waaya.
Salaad subaxaa tukanay, salaad subaxaa tukanay, qaxwo usoo diyaarsanay, markaasaa soo fadhiisanaya, ma fahantay?
Oo salaada subax maa weli fadhiistaa?
Annagana maqrib ay noo tahay, ma fahantay? Markaasaa shaqa soo tagnay, guriga tagnay, lifeka saasaa ugu fiirsanaynaa.
Okay, oo
Kaartada mifa kaarta khatar baa ku siiyey.
Kaartadaas ma ogeenin dee, maxaa leesha nagdoogiya anaka dhan.
Dadka geemka dheel ma dhafraysid noo, ma fahantay? Ma dhafraysid.
Okay, salaad subax waa ma leedahay?
Salaad subax ma soo kacdidu adi?
Haa, xilligaas ma soo jeedaan. Horta waxaa leeyahay waxay tahay markaa jaamacadda aadaa salaad subax markaa dugto kadib isdiyaarina, dad badan oo soo jeeda oo saaran waa shaxdi ileen.
Shacda saas waa adi. Dadka micnaha waa isbedelaya shiftiga. Micnaha adiga midda kale quruxdii waxaa tahay wadanka kugu xisaabtamo, zaaid uma dhafri kartid, kaama yeeleyno, waa soo seexanay, kadib waa soo kacay. Waxay dhahaan gaalada, "You have to rest your own beauty." Waa fahantaa umaleynaa. Af Ingiriis makuu bilaabaya horta?
Yaa, Ingiliishku maasha Allah waa ka dhisanayaan xoogaa.
Waaba kaa dareemay mano.
Waa
Waxba kaama soo fakadaan, laakiin only me maa ka dhigat.
Mardusiga waano.
Isna af Ingiriiskaa soo fakara.
Ya ha.
Ku sheekaysan jirteen mise af Etoobiya?
Itoobiyaanka Ingiliishka jajabka ku sheekaysan jirnay. Shablaal qadkaa ka xun.
Ugandeskana mii maqlusaa?
Ha, maqlo Shablaala. Alaabaha oo waxaa waa noo ilaalinta la yaqaanaani.
Ba khadkayga ma hadlaysne, waxa waaye taleefankayga saaska gabar qurux badan haddii live aan la koro uu jareynaa taleefankana jareynaayo. Aba maxaa qaldan like? What's wrong?
Shablaal, horta waxaa ku weydiinaa fiidiyoyaasha soo jarjara ada aa leedahay YouTube channelkaaga waa miya?
Ha, iyo Facebooka.
Actionka aa ka
Xaggaa laga soo jarjaraa, ha, xaggaa laga soo jarjaraa.
Walaa bilaa talaa 1000 akoon inuu leeyahay loo malaynaya miskiinkan. Yo, dadkan la maskaxdooda ka jiran yihiin halista aad halista aad beejkan halis lagama sheekeeyo, si wanaag badanaa lagu sheekeystaa. Ah, Shablaala.
Ba dadkan waxay ka xun yihiin gabadhii Soomaali ugu qurux badeeda la saaranahay ciilahay, ayaga teleefon lagama qaban, ani teleefonkaa laga qabtay, way soo wacwacayaan, waxay iska ka weydiinayaan doolarka maanta meeqa waaye. War adiga waxaa doolarkii waxaa ii weydiinaysa maxaa waaye? Google garee. Ani gabadhii ugu qurux badnaa inaan la sheekeysanayahay, kolkii iga dhaaf Muuse.
Muuse intuu kaa fiirsano malaynaa sacdaan.
Ha, intuu iga fiirsanaya aan wadada see kugula hadlaan garan waayen waay.
Allah, dadka la ignore gareey waa ma leedahay?
Abba, laakiin dadka taleefonka ma qabat sidaa lalahay, Gmail waxba ma jawaabaysa.
Mashquul waa jaam waa. Hadda waxaa rabaa bishaan haduu Ilaahay dhameeyo insha Allah inaan manager ii jawaabo.
Jaamacadda maxaa baran rabtaa?
Sharciyaa bartaani.
Abaa sharciga maa sii baranaysaa adoo saa sharciga haddaad bartiyaa kuu galaya marka quruxii sharciga haddaad ku darsatid ilkaaga waa isku dhamaaday, difaacaaga zaaid u adige maka waa istaajisee. Maya, gabadha qurux badan sharciga ka saysa ma ku fiicna sida caadiga, laakiin gabadh hadday qurux badan tahay sharcina ku darsato.
Intee laga soo galaa marka? Maxaa anaga gudbayaala isku wada bedelinaaye? Maxaa akrinaynaa marka?
Walaahi ma aqaan waxaa akhri doontiin inaa lawyer isoo kiraysatiin markaas.
Okay, bas okay, salaatuleila iska tukanaa marka. Salaatuleila kugu keeni karaa. Sharcigaa baratay waa qurux badan tahay, ma lagu heli karo. Dhalinyaro salaatuleel iska tukada oo saas bay ku helaysiin.
Walaa kuwa maanta way qoslooyin walaahi.
Asxaabta kale waa soo qabatay baabajey yaa gastigii ku jiro.
Baabji ma aad gasta kugu jiraanbo?
Gastigaaga fiiriyaan ku dhahay.
Haa, may fiir Shabalaal, anaa hadda live ma kuu furna mogtaadi, ma arkaysa dadka dhan. Horta baabjiyaa joogay, alla ma arkin.
Soo qabo, laazim waa jooga, waad ka fahantaa. Midda kale maxaa la saa markaan u jaagna waana duubayaan waxaa ku dhacno.
Haa, ma sax waa, haa, saas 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 waa. Ani xitaa waa dad maxay dadka qaar maaragtay laafyadooda haddaa gasho waxaa waaye babulaala tahay, waa laga jarjaraa.
Waa jarjaraano, laakiin aniga oo wixii hore ay jarjar jirteen waa inii astaa, laakiin gabadha haddaa igu jarjartiin dhib ma qabi, igu jarjara.
Hadda macnaha wixii hore aa samey jirto ma ka kala yaraysa jarjartoonkay hayeen?
Ha, waa ka kala yaray, laakiin wixii hore ani waaba ka xanaaqsanaaba, laakiin hadda anay adiga fiidiyoyaashaada oo quruxda hadday igu jarjaraan dhibka ma qabin. Jarjaritaanka kale mogtahay meelo oo micno dara lagugu jarjarayo, kuwa oo waxaa lagugu jarjaraa marmar oo adiga laftirkaaga aad dhehaysid, "Oh my God, animaa sameeyey waxaan." Laakiin Caaisha igu soo jarjara oo Caishiino hadday fahmaysiin Caaisha.
Waa maqlusin mayno Shabalaal dacwo walaahi.
Walaa aniga wallah waxaa ii qalmi igu jarjarina.
Yaa Shabalaal, waa dhibsataa ujeedaa ada dhan wax masoo sameyn.
Maya, fiiri, Messi haddii lagugu jarjaro, Neymar lagugu jarjaro, Lukaku igu jarjaraaya, Lukaku tay igu jarjaraysiin iyo Pogba abo iga dhaafa. Caaisho fiidiyoyaasheeda aniga waa igu jarjartay, Caaishaan fiidiyoyaasheeda waa ku ogolaaday, copyright kuguma qabanayo.
Haddana wax ku haa Shabalaal, video cusub adaa ku soo diray, aada soo sameey.
Ay, bes waa dhamaatay. Ay, waa ku dhamaatay. Ah. Baabjee ma soo qabsan waaye?
Ya.
Gamekaaga maa dheele hadda? Ani iska kee tuur gamekaaga waxaaga maa dheele mise?
Ku haboon waxaa isdhahayaba 7 saac ba inta lagu gaarin baxer adaa hadda kusoo qabtay, waa mahadsan tahay.
Hadda maxay rabtaa?
Waa bis, waa inta kadib game ma dheeli rabo cabadan oo wax dhan ma rabo.
Adaa mudan. Caaisha, mid kale waxaan kuu sheegaa, aniga hadda shaqan ka soo baxay, adaan rabaa inaan meel ka cuno kowdhe, qadada waa iska dhaafay haddaasaan ku arkaa.
Waa dheragtay soomaa?
Waa dhergay, I'm enough.
Alxamdulilah.
Alxamdulilah, waxaa cuni kara malilaa caawo.
Shabalaal, wax yar energy iska cab, cabitaan ama wax fiican.
Wax yariis xataa ma cabaa, biyo caadina iska cabaa, meelaa iska fadhiisanaa, waan kusoo text garanaa message email ma kusoo diraa mise message caada kusoo diraa?
Saa jeceshaa labadu dhinac.
Maya, micnaha adi safaarad camal hataa mogta hadda waa tagtay, emailka hadda laguu soo diro 2 isbuuc kadib aa ka jawaabay, sax?
Sida taa adiga caadi waaye.
I thank you very much. Waan salaamaya asxaabta. Caaisha. Way qoslaya. Laakiin Caaisha kaftan waa baratee.
Waa imaadee ma Shabalaalaha saas u rabtiin?
Yaa imaaday?
Oh my God, dee fiir, 2000 ku daawanaya Shabalaala, maxaa qaldan?
Wallahi labadan kun maba fiirino, yani adi lee kaajaysan lahaa miyaaminay.
Ala Shabalaala ma saas u rabtiin guys? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Shabalaala live ma soo kortid miya adi?
Abaa live ma soo korino, waxaa ku nacay waa ay duubayaan, meelo xunxun ay gelinayaan. Haddaan yaa dhaho qof baa lagu soo dejinaa, waxaas ceeb ma abaa, ilaah ka cabsaya.
Ilaahabo, fiir dadku maxaa hal akoon malid mogtaada, akoono badanaa leedahay, fideoyaal badanaa.
Wana Adimali ani akoonkan basaan leeyahay.
Kan malidido?
Kanaan leeyahay.
Okay, inta arkaa dhan ma arki, maxay daxalee shaqa waa lagaa soo sameeyey, dhulka dhig iyo hayeelin iyo ku celi mar laba.
Waxaasaan diidaa. Hadda fiiri, Caaisho kale oo saa u fadhiso, hadhow inta yaah markaan dhaho inta Caaisho la istaajiyo oo socoto oo Nigeria marayso, yaah liigu soo dejinaa, waxaas khalad ma waa, ilaah ka cabsaya.
Qalad waa, qalad waa. Midda horta mid aa maanta arka haddaa aragtid, waxaa aaminsanahay inaa naxaysid, laakiin maku wax halisa lagu
Ay soo dirin kaas, ay soo dirin ani zaaid ay soo dirin, ay soo dirin ani zaaid ay soo dirin.
Dareemi karaa wax halis u ahaa kaas.
Caaisha, hadda adi Soomaaliya maa joogtaa?
Haa, Soomaaliya joogaa.
Dhinacee xaafadda ma la sheegi kara ma eriyada dhan waa xiranta, waa la ilaalin lahaa.
Muqdisho waa weyntahay qabso.
Jidadka may, jidadkana waa xiran yihiin, xaafadaada soo galaya nad waa xataa waa go'aan maqle.
Haa, mee xaafad waxaa degana oo ii sheeg meelahan halista, ma fahantay oo alxamdulilah meel fiicanaa joogaa.
Ma quruxda halis le lagu ilaalin karaa, wax fudeed fudeed maaha. Waa Soomaalidu ayaga waa ogyihiin, ayaga laftigoodna imaanaa eriyadaas.
Guys, maxaa ku qoslaysa hadda sheekeysanonahay?
Sheekadeeda caadiga waa qoslayaan, ani waa la yaabay. Salaamu calaykum haddaan dhaho waa qoslayaan dadkan.
Maxaa ku qoslosiin? Wallahi qosla marko ani.